Dhanka horumarinta magaalooyinka, waddada isku xidha 1.4 kilometerka iyo tan u diyaarsan laamida saaridda ee magaalada Goday maxaa ay u dhammaan laayihiin? Waxay u dhammaan laayihiin miisaaniyad la'aan sida kuwa kaleba. Dadaal fiican baa laakiin laga sameeyey. Miisaaniyaddu cidhiir baa nagaga jira, laakiin runtii in siday u kala muhiimsan yihiin magaalooyinku ama maaragtay mashaariicda la sameeyey halkay kala marayaan in lagu saleeyo resourciga la siinayo aad baa looga dadaala runtii. Baahida laydhgelin ee degmada Dhooweyn waa laga hadlay. Maxaa ka qorshaysan? Waxay ka mid tahay 24 degmo ee uu gaari karo leyrka 24-ka saac, isla markaana wakaaladda leyrka gelinta ee federaalka aan ka codsannay in leyr ay geliyaan, balse miisaaniyad yaraan awgeed waxaa hirgelay keliya saddex degmo: Dhagax Madow, Qarsaadula iyo Bilcilbuur. Kuwa kalena sanadkan in la wado ayaan ka shaqaynaa. Asalkaba arrimaha federaalka ama leyrka ha noqdo ama jidadka taagan ha noqdaan, culayska halkan aan kaga hadlayno heer deegaan baa ka jira. Waxaa la soo qaaday jidadka inaan duuduub uga hadlaa fiican intaad mid mid uga hadlaa. Hargeelle iyo Godeyta udhaxaysa yaa la soo qaaday. Jidad kale oo waxaa la soo qaaday taagan oo federaala, leyrkaa la soo qaaday. Arrimaha oo dhan federaalka saacad baa laga wada hadlaa. Cidhiidhiga miisaaniyada halka ka jira unba halkaana ka jira. Waddooyin kalaa jira oo iyaguna inta qandaraaskii la bixiyey dadkii loo sheegay taagan. Dhagaxmadow, Dhagax Buur baa ka mid ah qandaraaskii la bixiyey, 2 sana aan meel u dhaqaaqin. Biriisho go'an baa jira oo degmooyin kala gooyey, Qabridahar, Shilaabo kala gooyey. Marka baahida iyo rafaadka dadku haysto iyo mashaariicda jiitamaya mararka qaarkood waa waxyaala ka baxsan awoodda xukuumadda, waayo in la xaliyo resource bay u baahan tahay, dhaqaale u baahan, dhaqaalihiina lama hayo. Marka oo kale dee dhaqaale aadan hayn keen cidna odhan mayse, in dadkii lala wadaago communication bay noqonaysaa, in dadkii loo sheego wixii la wada ogaado, xalkii la raadiyo, la dadaalo bay noqonaya xalku insha Allah haddii la yidhaahdo. Dhanka tegitaanka korontada oo badan ayaa laga hadlay, way jirtaa, balse xukuumadda iyada oo kaashanaysa guddiga joogtada ee baarlamaanka ayaa lagu qiimeeyey dhaliilaha laanta korontada ee Jigjiga, isla markaana la faray inay saxaan. Walaa ay jirto caqabado la xidhiidha haamaha laydhka qaybiya iyo xadhkaha. Marka caqabado way jiraan, laydhkii waa waxyaalo maaragtay u baahan in maaragtay mar walba la dabagalo, laakiin dhibaatooyinkaasi way jiraan, sixitaankeediina waa gacanta lagu hayaa. Dhanka waxbarashada su'aalo la soo jeediyey baa jira. Ardayda baranaysa macalinimada waxaa lagu xushaa iyada oo la raacayo dhibcaha looga baahan yahay ee ay soo dejisay wasaaradda waxbarashada federaalka. Marka dhibcaha hooseeyaa lagu qaataa arrintaa, taas wixii jiray ee dalka ahaan baa la raacaya. Waxaa imtixaanka xaqiijinta xirfadaha barannimo laga qaaday macallimiin dhan 2603 oo isugu jira macallimiinta shaqaysa ee gobollada Faafan, City iyo macallimiinta dhammaystay waxbarashada kuliyadaha waxbarashada ee Qabridahar iyo Doolacaddo. Haddaba waxaa lagu jiraa sixitaanka imtixaanka, iyada oo marka la dhammaystiro la shaacin doono natiijada imtixaanka xaqiijinta xirfadda barannimada. Dugsiga hoyga ee Sheedheer maxaa uu shaqada u bilaabi leeyahay? Dhismaha dugsiga hoyga Sheedheer waa uu dhammaystiran yahay markii laga reebo shaqooyin dheeraada oo gacanta lagu hayo, waxaana lagu tala jiraa inuu shaqada bilaabo sanadka dugsiyeedka 2017. Waxaan filaya inuu ka mid yahay Sheedheer shanta dugsi oo shaqo inay bilaabaan sanadkan loo qabtay miisaaniyadda. Dhismaha dugsiga hoyga ee Hargeelle gaabis ayaa ka jira. Dhismaha dugsiga hoyga Hargeelle oo ka mid ah 11-ka dugsi hoy ee dhismahoodu socdo ayaa wuxuu marayaa 85%. Waxa uu qorshuhu ahaa in la dhammaystiro sanadka 2016, laakiin culayska miisaaniyadeed ee dhashay awgeed, xagga dakhliga aan ka hadlay sababuhu ay kow ka tahay, looma helin miisaaniyadda lagu dhammaystiri lahaa. Qorshuhu waxaa weeye sanadkan in la dhammaystiro miisaaniyadda, dhismuhu dhammaado, ka shaqaysiintiisana sanadka dambe laga dhigo. Sanadka toddobaad iyo siddeedaad baan filayaa inay xafiisku ay u qorshaystay inay manhaj u diyaariyaan, sanadka dambe xigana shanaad iyo lixaad. Arrintaas by the way haddii la sameeyo, tayo xumada waxbarashada ka jirta weyn luqadda gaab ka jira kow ka ah, oo ardaygu intuu Soomaali wax ku barto ayuu imtixaanka haddana dugsiga sare Ingiriis ku fadhiisanaya. Marka arrintaas waa sidaa. Dhanka waxaan gelayaa waraabka iyo dooxooyinka, su'aalihii la xidhiidhay mashaariicda waraabka ee galbeedka iyo koonfurta Goday, waxaa gala iyo wax ka soo baxa isma laha. Waa run, waraabku waa maalgelin xilli dheer in laga faa'iidaysto loo sameeyey. Shaqada hadda galbeedka Goday ka socotana dayactir iyo ballaarin bay isugu jirtaa. Wejigii koowaad dhulkii la dhameeyey oo 2000 oo hektaara ayay faladiisii labaad ayay beeran tahay, oo 1700 hektaar ayaa bariis, galley, sinsin iyo khudaarta noocyada kala duwan laga beeray. Marka maalinta la sameeyey wax soo saar u dhigma in hal sano Laga soo saaro suuragal maaha, laakiin hadda tallaabooyinka la qaaday oo ka qaybgelinaya maalqabeennada ayaa ka dhigaysa in mustaqbalka mashruucani uu najaxo oo faa'iido badan laga helo. Marka adigu shaqada socota hadda natiijadeeda waqti bay u baahan tahay in la arko. Arrinta buundada Galuun maxaa loo dhisi laayahay? Buundada Galuun way soo noqnoqotaa su'aalaheedu. Buundada Galuun inay daahda waa la ogyahay, sida mashaariic kale ba ay u daaheen, Qubbi oo kale, sida Geeldoox, sida Baandheer, mashaariicda ina la qabta ay ahayd inaga daahay weeyaan. Jidka buundada Galuun hadda sanadka waa loo qabtay miisaaniyad, waa la bilaabi doonaa. Eega laftiga miisaaniyad dhammaystiraysa sanadkan maaha, laakiin miisaaniyad lagu bilaabo oo shaqada ku socota waa la samaynaya. Waa arrimo maaragtay runtii aan ka garaabayno baahi ahaan, laakiin aanaan ka garaabayn waa la hagradada, sababta duruufihii miisaaniyadeeda jiray ee amni iyo culaysyadii jiray ee kale mashaariicii socday unbaa keentay arrintaa. Galluun marka la soo qaato, dhowr jeer oo cabashooyda ay yimaadeen jidka Galluun way kala duwan yihiin. Waddaa jirta la dhisayo oo ilaa Ley iyo isku xidhaysa Dhikasuuftu iyo biriishka. Biriishka waa run, gaabis baa jira. Jidka laakiin dadaal fiican baa laga sameeyey. Meelaha loo dadaalay koobay ka tahay. 180 milyan lacag ka badan baa ilaa hadda gashay jidka. Jidadka loogu dadaal badan yahay ku jira dhulka oo carramadow ah iyo mashruuc oo ballaaran awgeed weli ma dhammaan, laakiin sanadkana lacag waa loo qabtay isagana. Ceelka Heegaale wuu xidhan yahay, waa run. Ceelkaas wuxuu ka mid yahay sidaan sheegay ceelasha la dhammaystiray 2016-kii. Sanadkan 2017-ka ayaa in maaragtay laga shaqaysiiyo qorshaheedu yahay. Dhismaha biyoodkana waa uu ku jiraa oo loo qabtay miisaaniyad sanadkan. Dhanka beeraha, cudurrada basasha ee laga hadlay waxa weeye waa cudurkaasi waa mid toddobaad ka yar dalagga basasha ku baabi'iya. Waa cudur dalka ku cusub. Baaritaan lagu sameeyey laba shay baadh oo heer qarana ayaa lagu xaqiijiyey inuu abuurka la socday, abuurka oo beeraleydu Soomaaliya uga keensadeen si kontorbaana. Marka xalku waxa weeye daraasaadka abuurka basasha deegaankuu leeyahay ayay cilmibaadhistu dhammaystirtay 2017-ka. Beeraleyda oo beerta abuurta tayadiisa la hubo oo kontorbaankii wixii ku imanaya iska ilaaliya ayaa iyadana ay noqonaysaa. Wax soo saarka deegaanka dhulka la beero waxa uu ka badan yahay intii qorshaysnayd, balse wax soo saarku inkastoo uu 3 milyan ka badan yahay sanadkii hore, uu ka hooseeya intii la qorsheeyey. Qorshuhu wuu ka sarreeyey 26.5. Su-aashii waxaan moodayay markii la soo qaaday inay ahayd sanadkii hore intuu ahaa wax yar buu ka yaryahay, ka weyn yahay. Marka qorshe dheer baa la qaatay, laakiin lama gaadhin duruufaha awgeed sanadkii hore, laakiin wuu ka sarreeyaa, 3 milyan buu dheer yahay. Arrinta cagafyada la leeyahay dad maaragtay ganacsataa la siiyaa, masaakiinta lama siiyo. Halkaa waxay u baahan tahay fahanka. Cagafyada deyn baa lagu bixiyaa oo lagu siiyaa beeraleyda, iskaashatooyinka iyo maalgashadayaasha. Lacag bay bixiyaan, lacagtaas cagaftay qaataan, saasay ku galaan. Marka qof ganacsatiihi ama qof ma iskaashatiihi cagaftii oo beeraley wuu qaadan karaa. Marka taas sidaa in loo ogaadaa muhiima. Dadka beeraleyda ah een awoodin maxaan ka yeelaa wax soo saarka soo saaraya su-aasha hadday tahayna, dee xafiisku waa inuu bal qorshayaal iyaguna sidii looga faa'iideyn lahaa hadday kari waayaan dadkaasi inay loo eegaa loo baahan yahay. Laakiin si guud qof ganacsadihii oo iskaashato leh ama beeraha ka shaqaysta hadduu iibsado, maadaama muxuu ahaa lacag uu bixinayo, lacagna maaragtay la iibinayo, looma diidi karo oo waa inuu qaadan karaa. Goobaha uu dakhligu ku baaqday, meelo su'aala baa jirtay si gaara. Meelaha ugu waaweyn ee dakhligu uu ku baaqday waxaa ka mid ah maamulka magaalada Jigjiga, Goday, Qabridahar iyo Dhagaxbuur, kuwaasoo dakhli dhan 1 bilyan uu ku baaqday, ku dhowaad 58% lacagtii laga rabay aan soo xaray. Meelaha kale waxaa weeye waa xafiiska dakhliga heer deegaan oo isna 1.1 bilyan uu ku baaqday, boqolley ahaan ka dhigaysa 88% inuu keenay. Degmooyinka oo dhan 322 milyan intaa soo xareeyay 90%. Marka 10% baa kuwaas ku baaqday, kuwana 12% heer deegaan, gobollada 42%. Marka kuwaasoo la isku dardaray weeyaan si guud detailka waa la hayaa. Sababaha uu u baaqday: kow waa nidaamka ururinta dakhliga oo aan ahayn casri, ku dhaqan la'aanta dhinaca shuruucda canshuuraha, ilaha dakhliga oo sidii loogu talagalay aan loo qaadin, iyo weliba ilo dakhli oo gebi ahaanba aan la qaadin, gaar ahaan magaalooyinka. Iyo dhanka heer deegaan waxaa saameyn weyn ku keenay joojintii canshuurihii jaadka oo lacag dhan 700 milyan oo qorshaysneed inay soo xaroorin sababay. Arrimahaasa markaa yaa howlaha keenay. Dhanka jidadka waan ka jawaabay, laakiin Kuwa dhammaaday ee la yidhi shanta way dhammaadeen hala sheegaa la yidhi: Qabri Bayax, Harti Sheekh, Eeraar, Casbuli, Qoloji, Biiqa, Qabri Bayax, Buladari, Shabeelley, Ceelguhaad, kuwaasaa dhammaaday. Kuwa socdaana way jiraan 13. Jidadka iyo buundada Hilaweyn, walow sanadka qorshuhu ahaa in naqshad loo sameeyo lana sameeyo, labada la dhammaystiray, balse hadda waa mashruuc taagan. Dhismaha jidka Ayiinle Sadey, jidka Darida Geeldoox, Qabri Bayax Mulasan Xaskule, Xarshin Gaashaamo, Sandixiile Garbo. Mashaariicdaas mashaariicda marka laga tago Geeldoox oo iyadu qorshe gaa aan u qaadanay sanadkan, mashaariicda kale lacag yar baa loo qabtay si koorka ugu jiraan. Waa shantii mashruuc ee hore aan uga hadlay ee lacag ku filan aan loo haynin, sababtuna ay tahay maadaama heerka ay marayaan uu hooseeyo, waxay galaafanayaan mashaariic dhammaanaysa haddii lacag laga qaado. Marka mashaariic dhammaanaysaa jirta oo lacagtoodii in loo dhammaystiro u baahan si ayna u baabi'in. Kuwan marka waa in ayna ka bixin koodhka. Haddii qorshayaasha kale aynu ku fikirayna la helana, iyagana waa la dhaqaajinaya shantaa mashruuc. 12kii wadda een federaalka la kaashanaynay, gobollada ay ka soo jeedaan iyadoo la eegayo in lacagta laga helo lagu daro kuwan, qorshe ah baa jira iyo matching fundiga. Arrintaas haddii hirgasho way soconaysaa, haddii kale waxay noqonayaan inay sugaan uun fursad kale oo ama wax kale oo federaal ka yimaada, maadaama ololayaal dhaqaale in dheeraada lagu helo deegaanada oo dhan ay wadaan hadda oo cidhiidhiga la wada dareemayo. Qabridahar Gabagabo, Fooljeex Dhooboweyn, labada shaqadood way socdaan. Waa run, Qabridahar Gabagabo waxoogaa cillad baa jiri jiray, lakiin hadda inuu socdo uu xafiisku warbixintu siiyey waa inuu socdo. Qabri Xarti Sheekha wax wadda oo dayactira kama wadno, jidka dhismuhu ayuu ahaa, wuuna dhammaaday, tayadiisuna way fiican tahay. Mashaariicda muhiimka ah sida Qubi iyo Galluun, xukuumadda miisaaniyaddu way u qabatay, waxaana laga maalgelin doonaa sanduuqa horumarinta SDG-ga. Xafiiska waraabka, Qubi iyo Galluun lacag lagu bilaabo waa loo qabtay. Su-aasha mashaariicda federaalka, xafiiska ka warhayntiisu way fiican tahay. Xafiiska madaxweynaha ka warhaya. Maalin waraaq baan qornaa, kolaan nidhahno lixdaa waddo noogu dhaqsada, kolaan town sectionka noogu dhaqsada, magaalooyinka soo gelayaan nidhaahno. Laakiin cillad weyn baa ka jirta xagga jidadka. Dhaqaalaha sida innagu aanu nahay, waxaa laga yaabaa 600 bilyan oo jidada in heer Ethiopian Road Authority ay maaragtay budget u hayaan, miisaaniyadda sanadka ay qaban karaanna ay tahay 80 bilyan, cashka ay helayaan hadhow toona 50 bilyan uu noqdoba cash flowga. Marka way ku qasbanaanayaan inay rationing sameeyaan oo kolba wixii ay karaan uun 2 kilomitr ay dhaqaajiyaan inay ku qasbanaan. Mashaariicda ma kansali karaan, political sensitive wey. Talan baa hadday yidhahdaa waxaan haynaa 80 bilyane, mashaariicda ka socda gobol hebel baan ka qaadanaa, xaggan aan geynaynaa, waad ogtihiin inaan gobolkeenu suuga jawaabi lahaa, meelaha kalena waa saa. Marka kolba goba sida aynu jidadka inagu u wadno ba iyaguna u wadaan, isku siin baan nahay. Taa in saa loo ogaadaa yaa muhiima. Goday Hargeelle waan ka hadlay. Shirkadda iyo xaggeeda waxay ka jira waan eegi doonnaa. Dhaliila way jiraan badankeedu, laakiin marka la weydiiyo waxay noqonayaan nalama siin payment, shirkaduhun bay odhanayaan. Marka la xisaabtanku waa adkaanaya mar haddii qofkii qandaraaslaha ahaa. Waxaan se ogahay in maaragtay digniin in la siiyey, wakaaladda federaalku ay u digtay, dhaqaale ahaanna ay dadaaleen oo inay wax siiyeen baan yaan ka warhayaa. Dhagaxmadow Sagaag iyadu waxay la mid tahay kuwa hore aan uga hadlay, way jiitamaysaa. Waa run, dhibaato ayaa ka jirta, muddo badan ayaa daba soconnay. Marka qorshaha in sida ku daayaan base coursiga ayaan laamida dhigin ayaa u qorshaysnayd. Hadda riixis way bilaabeen, shaqooyin kooban ayaa wadaan sida aasidda kaabadaha iyo qalab uruursi, waa la sii dabagelaynaa. Baabila Fiiq Imey waddadu way kala duwan tahay, waan marnay. Xagga tayada dhanka shishe way fiican tahay, dhanka sokaa yaa mararka qaarkood aad oranaysaa, taa kale way ka hooseysaa. Arrinkan dowladda federaalka ayaa la wareegay. Keliya intii xaggan soka ah ayaan isleeyahay way yar liidataa, laakiin waan eegi karnaa arrintaas maaragtay wixii ka jira. Waxyaalo badan baa laga hadlay dhinaca bundooyinka. Bundada Dhindhiir federaal maadaama ay sameeyeen, marka iyaga hadda dhisaya, naqshadana ayay wadaan, wayna samaynayaan insha Allah haddii la yidhaah mustaqbalka. Si guud mashaariicda jidadkii la xidhiidha miisaaniyad la'aantaas jirta waxaan ahayn jiitankoodu waa laga warhayaa.